Ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka koowaad, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, maadaama waqtigu kooban yahay, gobashan xisbiga Mid Qaran ay noo dhigeen oo guddoomiyaha xisbigu uu hogaaminayo, xubnihiisa iyo taageerayaashaba, waa idin salaamayaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuh. Salaan kadib, waxaan marka koowaad ka hambalyeynayaa aasaasidda iyo xoogga iyo xoolaha iyo fikirka lagu baxshay in xisbi u taagan afkaar uu brofesoorku iyo inta kale kala shaqaysaba ay maantay caleemasaarkiisii aan u taagannahay. Waan ka hambalyeynayaa 100%. Waxaa xubin dhan oo naga dhimanayd haddaan axsaabta nahay ayaa noo soo buuxsantay. Haddii Maraykanku ay rag kale noo soo horumariyeen, brofesoradii hadday maanta noo yimaadeen, runtii aad baan ugu faraxsan. Wasiir hore, khabiir, waayo arag, waxaan rajaynaynaa in wixii dadkii Maraykanka hogaamiyaashii nooga yimid wixii ay naga hadleeyeen in noo sixi doonaan rajaynayna. Intaas ka soke, xisbi aasaaskiisu ma sahlana, waa runtii arrin culus waay. Dee waddan dimuqraadi ah oo weyn qof ku soo noolaana, annagu baasha waa ku sii simaynay, ayaan baan sii celcelinaynay 60 sano u dambeysay xisbiyaan ka shaqaynayn. Laakiin waddan dimuqraadi ah oo waddamada hadda adduunka ka tilmaamana, inkastoo nin wareersan u haysto waddanka hadda uu qabsaday baan ka wadaa, waddankaas yacni khibradda xisbinimo iyo waayo aragnimada halkaas laga keenay in bulshadeenna lagu duro. 50 sannadood ayaan la'nahay xisbi wax ka hadla. 69-kii Oktoobar ayaa xisbiyadii la toogtay maalin cad. 50 sano ayaan isku dhex qaladna. Xataa waxaan dareemayaa dad xisbiye samaystay inay kala fahmi la'yihiin war dowladda waxa la yidhaahdo iyo xisbi sbaceka u dhexeeya in la wada shaqeeyo maaha, in la tilmaamo haddii xisbi dowladda ka tirsanaa tahay, dee dowladdaasaaba la jirtaaba. Laakiin haddaad xisbi tahay bannaanka ka taagan oo afkaar raba inuu halkan keeno, haddii aanba raalli ka ahay sida wax u socdo, xisbiba lama sameeye. Profesor Cabdinuur maantay hadduu raalli ka yahay sida wax ku socdaan, la taliyaasha Farmaajo ka mid noqon laha. Laakiin in wax ka dhiman yihiin oo wax lagu dari karo oo dalkii jiha kale ay u socdaan oo jiha ka fiican uu rabo inuu u tilmaamo ayaa xisbigan loo sameeyey. Taas macnaheedu marka aniga ilama ahan yacni mucaaradada waxa laga fahamsan yahay. Mucaaradadeenni waxaa weeye bahal Etoobiya fadhida oo hub wadata oo wax dishaa loo yaqaana. Dadkeennu weli mucaaradada civilianka ma xamili karaan. Aragtida civilianka ee ka duwan kooxda markaas talada joogta way dhibsanayaan, dhib bayna u arkaan. Marka brofesore, noo soo dhawow. Annagu xisbiyo meeshaan ka samaysnaa waan nahay. Ragga adiga kula midkaa oo maaragtay aqoontaada leh, runtii waxaan aaminsannahay inay dalkana wax ku kordhinayaan, saaxada siyaasadeed ee dalkana space uga bannaan yahay, yacni dadka Soomaaliyeedna ay uga aadi karaan inay wax baraan oo baraan dhaqanka xisbinimada, maadaama 50 sano aan xisbi la'aan ahayn, dalkaana uusan ka shaqayn. 50-kaa sano qofkii 17 sano jiray wax ma dooranayn. Marka lagu daro 50 sano, 17, 67 sano qofka jiraahi weligiis Soomaaliya gudaheeda sanduuq dimuqraadi doorasho qof iyo coda kuma ridin. Taas macnaheedu waxaa nahay mujtamaca nool oo dhanba mujtamac tarasubaadkii iyo mukhallafaadkii dictatorshipka ka haray uu maskaxdiisa ka buuxaan nahay oo aan u bislayn xataa axsaab iyo ra'yi kala duwanaansho iyo arrintaas. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Dalka Waa xukunkiisu waa federaal, nidaamkiisa siyaasadeedna dastuurka waxaa ku qoran in xisbiyada badan la qaato oo xildhibaanada iyo kulli lagu soo doorto. Waxaan arkaynaa dadka talada haya oo ragga khiyaariya halkan jooga ilaahayeen ha lala shaqeeyo, federaalkiina waa diideen oo dastuurka ku qornaa, waana burburiyeen, burris bay ku wadaan. Xisbiyadiina daraad baa la dilay. Guddigii soo baxay oo uu sameeyeen guddoonka golaha shacabku, annagu aan ka tirsannahay, xisbiya diid waaye. Waxay soo wadaan waa xisbi diidnimo, awalna federaal diidnimo ayaan hayn. Marka xisbiyada waxaan rabnaa in la isku tago. Dalkan ma sii xamili karo in sida diyada loo qaybsado xukunku uu noqdo. Qabiilka waxaan ku naqaanaa in diyada iyo hababka dhaqanka iyo waxaas lagu xalliyo, laakiin ma sii xamili karo. Meel fiican baana ka timid. Waxaan isleeyahay dalkani wuxuu aadi doonaa dictatorship, dariiqii dictatorshipku qaaday. Aniga aragtidaydaan ka hadlayaa. Dariiqii dictatorshipkuu qaaday, dariiqa kala aragti duwanaanshaha inaan la xamili karin buu qaaday, dariiqa wuxuu qaaday qofkii iga aragti duwan waa dilayaa oo rag lagu dilay xisbigoodii ay halkaa nala fadhiyaan, haddana ay ka socoto gobolladii iyo wixii oo dhan. Haddaan qaadanayn waa dil waay. Marka arrintaasi runtii foolxumo weyn baa meeshaan ka taagan. Marka profesor, soo dhawow. Xisbiga Mid Qaran, sida magaciisa ka muuqata, hal qaran oo xooggan insha Allah, oo ku xooggan dastuurka, ku xooggan cadaaladda. Mar haddii Dalxa laga bilaabay, Profesor Dalxa cadaaladdii waaba bilaabay. Mar haddaa hadalkay bilowday, xisbigu cadaaladdii waa bilaabay. Xisbi nooc yacni Mid Qaran inuu qarankana noo mideeyo, aragtidiisuna ay caddaato oo axsaabta aan lagu qaldin, axsaabta nacamlaha aan lagu qaldin, xisbi aragtidiisa bannaanka soo dhigay. Aad baa umahadsantahay.